Safarka Qadar waxaa lagaga hortegayey dadaalka Ingiriiska xildhibaanadoodu wadaan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kastoo muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo sheegay khiyaamadii ugu weyneyd ee uu ka geystay gobolka Somali State. Shirqool aada u weyn oo uu gobolkaasi ka dhigay ayuu hadda isagu isa soo fashiliyey. Imaaraadka Carabtuna durba waxa uu cadaadis iyo dagaal uu ku bilaabay Somaliland oo xidhiidh cusub la yeelatay hadda dalka Qatar toddobaadkan gudihiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir ayaa iyaguna waxa ay ku kala tageen 1dii Luuliya xuska loo qabtay Cabdulaahi Ciise Maxamuud, halgamaagii xornimada keenay oo uu ka xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Somaliland durba waxaa ku bilowday dagaal aada u culus ayaa durba ku bilowday. Imaaraadka Carabta oo ka xanaaqay Somaliland ayaa durba waxa ay bilaabeen dagaal aada u culus. Imaaraadku waxay ka xanaaqeen Somaliland oo xidhiidh la yeelatay Qatar. Somaliland oo xidhiidh la yeelatay oo heshiisyo la saxeexatay, isafgarad la saxeexatay, ha heshiisyadaas iyo wadahadalkaasi uu saameynayo dhanka dekedaha. Imaaraadka Carabtu durba tallaabooyin ka dhan ah Somaliland ayay hore ka qaadeen. Sida ay xaqiijiyeen Imaaraadka Carabtu, waxa ay ku soo rogeen xanibaado iyo weliba in ay fiisayaal soo qaataan dadka dhanka Somaliland u socdaalaya, dhanka Somaliland dadka ka soo jeeda ee qurba joogta ah amaba dadka u socda Imaaraadka Carabta, qurba joogta soo booqanaysa Somaliland soo booqanaysa ee Imaaraadka soo maraya. Intaba dhaqdhaqaaqyada Somaliland, ama shacab ha ahaadaan ama ha ahaadaan markaasi dad markaasi madaxa ha ahaadaan, waxa ay Imaaraadka Carabtu ku soo rogeen xanibaad aada u weyn oo ah in ay safaaradda Soomaaliya fiise ay ka soo qaataan dadka Somaliland marka ay Imaaraadka Carabta imanayaan ama ay dalalka dib ugu soo noqonayaan Somaliland dib ugu soo noqonayaan, oo ay dalalka reer galbeedka sida markaasi galbeedka ay ka soo laabanayaan amaba qurbaha ay ka imanayaan. Waxay ku mari jireen dhulkan si free ah bay ku mari jireen, si free ah oo aan cadaadis lahayn ayay ku mari jireen Imaaraadka Carabta. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la xaqiijiyey, sida ay sheegeen madax ka tirsan Somaliland, madax ka tirsan Somaliland ayaa warkan xaqiijiyey oo hadda socdaal ku maraya Imaaraadka Carabta, socdaal ku maraya. Qaar dibadaha ka soo laabanaya oo Somaliland kusoo socda oo Imaaraadka Carabta soo maray ayaa warkan soo xaqiijiyey oo la wadaagay warbaahinta la wadaagay. Waxaa ka mid ah saxafiga lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Xuuta lagu magacaabo, hadda isagu ah madaxa ugu sarreeya ee saxaafadda Somaliland amaba ururka lagu magacaabo Solja ee warbaahinta Somaliland ay isugu tagaan guddoomiyahooda ah, ayaa waxa uu xaqiijiyey in Somaliland Imaaraadku durba uu ku bilaabay dagaalka cadaadiska dhanka safarka. Waxa uu sheegay Imaaraadku inay ku amreen dadka Somaliland ka soo jeeda amaba u safraya in ay safaaradda Soomaaliya ay soo maraan, islamarkaasna ay fiisaha kaga soo dhufsadaan, taas oo aan hore u jirin. Ayuu Maxamuud Cabdi Xuuto waxa uu xaqiijiyey in ay ka dhalatay safarkii Cabdiraxmaan Ciro uu hadda ku tegey toddobaadkan gudihiisa uu ku tegey, shalayna uu kaga soo noqday dalka Qatar. Waxa uu sheegay in safarkii Qatar Somaliland khasaaro weyni uu kaga yimi, isbaahaysigii Somaliland ay durba ku bilaabeen dagaal ku bilaabeen oo ay kow ka tahay Imaaraadka Carabta. Maxamuud Cabdi Xuuto oo hadda isagu haya xilka guddoomiyaha ururka lagu magacaabo Solja oo ay hoos tagaan warbaahinta iyo sidoo kale wariyayaasha Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
In cadaadiskan ay hadda Imaaraadku Somaliland ku bilaabeen aanay weligood ugula kicin amaba aanay ku dhiiranin inay Somaliland kula kacaan. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, waxa uu sheegay khiyaamadii ugu weynayd oo uu gobolka Soomaalida u geysto. Khiyaamadii ugu weynayd ee gobolka Soomaalida uu Abiy Axmed Cali u geysto ayuu hadda isagu is-sheegay oo uu bannaanka keenay, bannaankuu keenay warkaas isaga ah. Waxa uu sheegay Abiy Axmed Cali in uu in ka badan muddo 7 sano ah oo uu booqanayay gobolka Soomaalida ee Somali State in uu intaasoo dhan uu kula dhaqmayey khiyaamo, khiyaamo uu kula dhaqmayey. Hadal cad oo afkiisa ah oo aan laalaabasho lahayn oo weliba uu sheegayo sababta ay uu u samaynayay khiyaamada ayuu warbaahinta ka sheegay Abiy Axmed Cali. Waa nin fashilmay oo aan ahayn nin waddan markaasi matala oo xataa adduunka aan wejiga ka qarsanayn ceebtiisa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxa uu sheegay inuu gobolka Soomaalida u geystay khiyaamo, khiyaamadaasna ay sababtay gaaska iyo shidaalka Itoobiya ay kala soo baxayso gobolka Somali State. Waxa uu sheegay tiraba ugu yaraan saddex jeer oo uu booqday gobolka Somali State oo ay bilihii u dambeysay ay ku jirtay booqashadiisa dhanka markaasi beeraha uu booqanayay gobolka ee magaalo madaxda Goday dhulka hoos yimaada iyo dhanka webiga. Waxa uu sheegay in socdaalkiisu aanu ku wajahnayn dhanka beeraha iyo horumarinta. Jigjiga mar hore uu booqday, waxa uu sheegay in aanu ujeedku safarkiisu ahayn Jigjiga, balse ujeedka safarkiisa iyo wafdigiisa iyo Itoobiyaanka meesha marayeyba ay ahaayeen socdaal lagaga shaqaynayo sidii loo soo saari lahaa shidaalka loo soo saari lahaa. Sababtoo ah, buu yidhi, marka gobol cadow kugu ah, dhul cadow kugu ah oo adiga halis kugu ah jiritaankaaga, marka aad ka soo saaraysid amaba aad hawl ka qabanaysid, waa inay hawshaadu qarsoodi ahaataa. Abiy Axmed Cali dadka Soomaalida ah kama qarsan in ay yihiin cadowga koowaad ee uu iska ilaalinayo, uu iska waardiyeynayo. Cadowgiisa koowaad ma aha Tigree, Eritrea iyo Abi iyo Isaias Afwerki midna ma ah, waa gobolka Soomaalida. Sababtoo ah gobolka keliya ee Etoobiyaanimada aan oggolayn ee markaasi dhulkooda aaminsan in lagu haysto xoog iyo gumaysi lagu haysto, adduunyaduna ay u og tahay, waa gobolkaas weeyaan. Waxa uu sheegay Abiy Axmed Cali hadda wax badan oo ay qarinayeen soo saarista shidaalka iyo gaasta dabiiciga ah hadda inay ku guulaysteen, safar dambena aanay qarinayn. Safarkii dhoweyda ugu dambeeyey oo qamandiga iyo beeraleyda uu booqanayena uu ahaa safar uu markaasi sida dhabta ah uu ka shaqaynayay shidaalka soo saaristiisa, hadda in ay ku guulaysteen soo saarista shidaalka, toddobaadyada soo socda iyo bilaha soo socdana ay dhoofin doonaan markaasi shidaalka gobolka Somali State ay dhoofin doonaan. Mustafa Cagjar waxaas oo dhacaya oo khiyaamo ah oo uu Abiy Axmed sheegtay oo uu caddaystay waxba kama oga. Dadkiisa ayuu weliba xidhxidhayey oo ciqaabayey oo uu qabqabanayey oo aqoon-yahankii iyo intii waxgalka ahayd ayaa ka baxsanayey, waddanka ka baxsanayay. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.